Waxaa jira ninka la yidhaahdo Faratoon, wasiirkii hore ee Somaliland ee arrimaha gudaha, ayaa gogol ka waday Boocame, ragga gogasha ka waday buu ahaa. Waxaa kaloo hore loo diray ninkii joogay baarlamaanka oo laakiin isaga suntii Waddani ka dhex qaylinayso oo aan garanaynin inuu qaranka Somaliland meesha u fadhiyo, ku mushahar qaato, guddoomiye baarlamaanku yahay, qaranka Somaliland u shaqaynayo, ninkii saddexaad ama labaad ee waddanka yahay, waaba ninkii labaad ee waddanka. Fulinta iyo sharci dejinta guurtidu wax sii buuran maaha. Guurtidu halka dadku gaadhsiiyaan maaha. Guurtidu waa odayaal meesha iskaga xaraysanoo beri la intifaacsaday. Marka Khaliif waa ninkii labaad ee waddanka. Marka madaxweyne Muuse Bixi laga tago, waa ninkii labaad ee waddanka, xitaa Saylac isaga ka sarreeyaan anagu qabaa. Khaliif wuxuu isu arkaa nin ururka Waddani ah buu isu arkaa. Khaliif waxaa loo diray Laascaanood, waxaa la doonayay inuu nabadda Somaliland ka qayb qaato. Waxaa loo arkayay odaygii labaad ee waddanka ugu sarreeyey, dee Waddanii buu u shaqaynaya, bal Ilaahay baan idinku dhaashay, muxuu ku maqan yahay? Waxaa la leeyahay isagii baa qayb ka ah. Waxaa lagu leeyahay saan xalay idiin sheegayo habeen hore, China ayaa la soo hadlay ninka iyo adeerka Xirsi la yidhaahdo iyo ninka ina Khaliif la yidhaahdo ee baarlamaanka fadhiya. Ninka ina Khaliif la yidhaahdo ee baarlamaanka fadhiya ayaa China la soo hadlay. $100 milyan baa loo ballan qaaday oo la yidhi arrintan Laascaanoodna waa inay socotaa intaa 25-ka la gaadhin, mid kalena Hargeysa ka qabanqaabiya, mudaharaad kale Hargeysa ka qabanqaabiya, si saldhigga military, dhoolatuska military ee Maraykankuna u kala kaco, dhoolatuska military ee Maraykankuna si u kala kaco qabanqaabiya baa la yidhi. Arrinta noocaasa arrintii way ku fogan yihiin. Ee Khaliif waxaan odhan lahaa, niyaho abtigay baatoo, nin sharaf iyo karaamo mudan baatoo, nimaan ixtiraam badan u hayaabaata. Adigu sida reer Maracawl dee aanu arkay aanu eryanayo kuu eryan maayo, nin qiimo weyn agtayda ku le baata. Waxaan ku odhan lahaa odaygii labaad ee waddanka ugu sarreeyey Somaliland baata, warniyahow danta qaranka iyo dantaadaba garabaan ku odhan lahaa abti, oo ka bax hawshaa ayaan ku odhan lahaa. Laakiin Somaliland mid ha ogaato, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa cadhaysan, Ilaahigu og waxa ka xun ururka reer Maraacawl ee gudaha jooga ayaa ka xun. Sida alla saa doontaan ii arka, anigu wax badan baan ogahay. Ururka reer Maracawl ayaa cadow kastoo ina soo weeraray allaa igu og ka xun, oo dagaalkii ugu xumaa oo cir iyo dhula kula jira Somaliland.